Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Maanta oo maalinta toddobaad ee challenge-keenii ama barnaamijkeenii Ganacsi Bilow, waynu halkan insha Allahu tacaala igugu soo gudbin jirnay maalin walba hal fikir ama hal ganacsi aanu bilaabayno, si aan idin tusno in ay fikraduhuna badan yihiin, fursadaha suuquna ay badan yihiin, sidoo kalena adigu aad ganacsi bilaabi karto xitaa adigoo waxba haysan, ama aad ku bilaabi karto waxa ugu yar ee aad haysato. Haddii aad barnaamijkan la socotay, aad baad mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, waxa ku dhaafay lix episode ama lix ganacsi oonu hore u bilownay. Marka waxaa kula talin lahaa insha Allahu tacaala inaad iyaga soo daawato si aad fahan guud aad uga qaadato fikirkan iyo barnaamijkan iyo qaabkaanu u wadno insha Allahu tacaala. Maanta waa maalinta toddobaad, waxaananu bilaabi doonaa ganacsigii toddobaad. Marka inamariya isla eegno fikirku noocuu yahay, qaabkanu u bilaabi karno iyo insha Allahu tacaala mushkiladda iyo baahida uu dabooli doono.
Fikraddan aynu maanta wadno, fikraddu waxay ku timid kolley shalay tole sidaad arkayseen waxaan bilownay ganacsigii la odhanayay Somgigs, oo aynu ugu talagalnay madal inay noqoto laga heli karo dadka khubarada ku ah ee magaranaysa xirfadlayaasha, aad ka heli kartid shaqo kooban aad u diri kartid oo si madax bannaan kuula shaqayn kara, sida Fiverr, Upwork oo kale. Marka dalkan aan hore uga jirin. Marka fikraddan maantana waxay ka timid fikrad baa fikrad dhashaad ma maqashay. Marka maantana fikraddan waxay ka timid fikraddaasay ka timid. Shalay tole markaan researchka wadnay ayaan waxay ii soo baxday fikraddan oo iyaduna ay noqotay fikraddii toddobaad aynu ku xojisiin doono insha Allah. Fikraddan maanta shalay tole waxaynu u sameynay dadka xirfadlayaasha ee online-ka ku shaqayn kara, ee wax qaban kara, ee shaqo loo diri karo iyagoo madax bannaan. Laakiin waxaa jira iyaguna dad xirfadlayaasha oo xirfadlayaal ah oo farsamo yaqaana oo gacanta wax ka qabto oo technicians la yidhaahdo. Marka goob laga helo ama laga heli karaa oo ma garanaysaa oo aad ka dalban karto plumber, aad ka dalban karto qof cleaner ah, aad ka dalban karto qof electrician ah, aad ka dalban karto qof rinjiile ah, aad ka dalban karto qof wastaada, ma jirto. Inta badan garasho iyo raaraadin iyo qofka aad soo heshayna laga yaabo inuu lacag qaaliya ku yidhaahdo, laakiin meel ay kusoo bandhigi karaan iyaga laftirkooda adeegyadii lacagahay qaadanayeen laftirkooda ay ka heli karaan shaqo rasmi oo lasoo dhigayo dadkii qofkii u baahan yahay. Meel heblaayo waxaa looga baahan yahay qof rinjiila ah, deetana dhammaan rinjiilayaasha oo dhan ay halkaa ka arkayaan shaqada bannaan, deetana ay halkaa kala heshiinayaan qofkii, qofkuna uu helayo dad wixii yaqaano oo ma garanaysaa aynu soo verify garaynay inay shaqadii qaban karaan. Marka iyadana meesha lama helo. Caqabad horena way iga qabsatay. Marka anoo caqabadii dareensan markaynu sameynaynay ganacsigii kale ayay fikradana timid. Marka waxaan ka fikiray inaan isku dhex darno, laakiin isoo isqaadan waayeen. Adduunkana waa laba mid oo kala duwanba, waayo kuwana waxa weeyaan more waxa weeyaan location centered waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan inuu magaalada joogo uu shaqada ka qabanayo ama areada uu joogo uu shaqada ka qabanayo ayaa khasaba. Halka kuwii xirfadlayaasha aynu shalay tolo soo qabanaynay inaad qof adduunka dhinaciisa kala jooga aad ku odhan karto iisoo qabo shaqadaas, deetana uu kuu soo qaban karo, ayna customerka iyo qofka providerkii uuna ma garanaysaa isku meel joogi, ayna khasab ahayn inay isku meel joogaan. Laakiin qoladan waxaa la yidhahdaa waa dadkii gacanta wax ka qabanayay, waa inay locationka joogaan. Marka waxay noqotay laba fikradood oo totally kala duwan. Halkaasna waxaa kasoo baxay fikradan kale. Fikradan kale meel hore ma ku aragtay? Marketplace noocan oo kale ma aragtay ay kusoo bandhigayaan? Maaha dad sameynaya, shirkado iyo shakhsiyaad sameynayaba way jiraan, laakiin meel aad ka heli kartid intaasoo qof oo magaranaysa kala duwan oo xirfadlayaal ah oo aad soo bandhigi karto projectyada aad doonaysa in lagu qabto, kadibna marka isla marka aad saa usoo dhigto ama aad saa usoo hadasho, markiiba lagugu soo xirayo intaasoo kala duwan oo magaranaysa kula soo xiriiri kara. Intaan raadinay ma jirto. Marka insha Allahu tacaala iminkaynu bilaabi doonaa. Kolley macaamiishayduna waa ganacsiyada, shakhsiyaadka iyo farsamo yaqaanada. Saddexdaas muxuu ahaa category ama segment baynu u kala qaybinay, waana wadada aad ka heli doontid dad farsamo yaqaano oo aad kugu shaqayn doona project kooban ama shay kooban ku repair garan doono ama ku qaban doono insha Allah. Xog ururin markaan sameynay, fursad weyn ayaan ku aragnay inay jirto, sidoo kalena fursad weyn u noqon karta dadka laftirkoodu farsamo yaqaanada oo halkay garasho iyo ciddii garanaysuuna ay wax u dhiiban lahayd ay halkaa ka heli karaan shaqooyin diyaar ah. Dhammaan Tallaabooyinkii kale hadday noqoto salaatu istikhaaradii oo muhiima inaynu magac u bixino, waynu soo samaynay. Inaynu magac u bixino, magacaynu u bixino waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Muruqmaal. Muruqmaal weeyaan. Markaa magacaas ayaynu u bixinay, muruqmaal.comna waanu qaadanay, oo muruqmaal waxaynu uga jeednaa wixii gacanta laga qabanayay. Halkan kolley dhinaca businesska kolley wax talaabo uma baahnin, laakiin haddii aad uga baahan tahay dhammaan dhinacyada aad u baahan tahay ganacsigaagu, waxa weeyaan tallaabo aad u muhiima. Qorshe koobanna waan samaystay. Miisaaniyaddii bilowga ayaan iyadana la qiimeeyey. Kadibna waxaa ii soo baxday inaan u baahanahay haddaan sida ugu wanaagsan aan u bilaabayo $10,000. Sida aan markaan malaystay ugu wanaagsan ee idealka ah, muxuu ahaa, ugu aan ku bilaabi karo si wanaagsan oo ganacsigaas si wanaagsan ugu bilaabi karo waa $10,000. Laakiin $10,000 ma haysto. Waxaan ka fikiray markaa bal miisaaniyadda waxa ugu yar, minimum viable product ugu yar in marketka uu offer garayn doonaa, imisuu igu kacaya. Marka wuxuu igu kacay $35. Magaca oo .com markaan aynu qaadanay, domainka aynu iibsanay oo .comka aynu qaadanay, sababtoo ah hadduu available yahay waa muhiim inaad .com ka qaadata, waayo isagaa ugu fiican. Laakiin kuwa kale jaban ee kuwii hore aan soo qaadano kale waad qaadan kartaa, laakiin waxaan dooranay inaynu qaadano .com. Marka dhowr iyo toban dollar buu nagu noqday, iyo hostingkii iyo muxuu ahaa $8 nagu noqday, iyo sidoo kale xayeysiinta aan doonayna inaynu qabanno, iyo dhowr qof oo aynu muxuu ahaa diri doono si ay usoo liiskareeyaan ama ay muxuu ahaa si toosa usoo xidhaan dadka farsamo yaqaana, ay soo ururiyaan liisaskooda. Marka intaas ayaa nagu noqotay muxuu ahaa miisaaniyadda aynu ku bilaabayno. Anigaana isdabaray, jeebkayga iska dabaray. Maalgashi baad raadsan kartaa ama adaa isdabari karaa. Marka tababarka waxaan ku sheegnay qaabab badan oo isku dabari karto iyo qaabab badan oo maalgashi u raadsan karto. Marka haddii aana $35 haysan, ma aha tababarka tag, waa ganacsi lacag la'aan ku bilow baa la yidhaahdaa. Waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu fudud aad u bilaabi karto ganacsi, aad u bilaabi karto, aad u heli karto lacagta aad ku bilaabayso ganacsiga. Marka muxuu ahaa, tanna waa ka mid haddaad farsamo yaqaan tahay ood farsamoon aad taqaano, waa waxaad kusii shaqaysan karto si aad lacag u hesho. Some gigs haddaad xirfad software taqaano, muxuu ahaa, iyadana waad ka helaysaa lacag. Links baan soo aragnay. Marka qaabab badan ayaa jira ood ku heli doontid insha Allahu tacaala. Loogadaasna waan usoo sameeyey. Dhammaan stepskii kale aan u baahnaana waan raacay, hadday breaking noqoto, hadday company profile noqoto, hadday website noqoto, dhammaantood waaynu soo samaysanay barihii bulshada iyo dokumentiyadii iyo wixii aan u baahnayn. Kadibna salaatu xaajadeeniina waan tukanay, suuqgeynteeniina insha Allahu tacaala hawsheedii ayaan bilaabaynaa. Marka kaasina wuxuu ahaa ganacsigii toddobaad ee aynu bilowno. Saasna waxaan ku bilownay ganacsigeena Muruqmaal, oo insha Allahu tacaala aan rajeynayno inuu baahida jirta uu daboolo. Haddii ay maalin ku qabsatay in ma garanaysa aad u baahatay qof farsamo yaqaan aad hore u weyday, maanta waad haysataa. Muruqmaal.com soo booqo insha Allah, dadkana gaarsii.
Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii toddobaad aynu bilowno. Sadarkiisana wuxuu ahaa fikirku fikir unique ah oo cusub oo daboolaya baahi bulshadeena haysata. Taasina waxay ku tusaysaa inay fikraduhu ay badan yihiin, ayna jiraan qaar aan weli la taaban oo laga ganacsan karo. Haddii aad horey fikir u haysay, haddii ay hadda kugu soo dhacday, iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho, ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonta qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walba oon halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan.
Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.